Ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay dileen hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada macawisleyda Axmed Dhegey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay howlgal gaadmo ah oo ay ku qaadeen deegaanka Xagarey oo 40 kilomitir u jira degmada Cadale inay ku dileen taliyihii ciidanka degmada Cadale u qaabilsanaa Al-Shabaab iyo ku-xigeenkiisii. Taliyaha macawisleydu waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku furteen qori nuuca AK-47 ah. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay ku raajoogaan Al-Shabaab kale oo ku sugan deegaano hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab weli dhankooda wax wara kama soo saarin sheegashada macawisleyda ee ku aadan inay dileen sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada macawisleyda oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay horey u dileen hogaamiyihii iyo ku-xigeenkii ciidamada macawisleyda. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.